Weydiinta ama su-aasha toddobaad ee sideedaad waxay leedahay: sheekh, aniga iyo ninkayga waxaan kala joognay laba waddan, wax dhaqasho iyo masruuf ah midna kuma aanan haysanin. Muran dheer kadib waxaan go'aansaday inaan iska fasaqo. Magaaladii aan joogay qaaligeedii ayaan u tegey, waanaan iska fasakhay ninkii. Markaan soo qaatay warqaddii ayaan dib ka heshiinay, ee miyaan furanahay mise ma furni?
Haddii qaadiga arrinta galay borosayska iyo ijraaga uu maray ee xukumka ku qaatay haddayna wax ka soo noqonin oo arrinta siday ahayd u xaqiijiyey, kadibna go'aanka uu gaadhay gabadha inuu fasaqo, fasaqu waa furitaan. Beddelkii ninka xaaska qaba isagu uu afkiisa ka furi lahaa ayay maxkamad soo faragelinaysaa, xoog baa la isticmaalayaa markaa oo xadhigga lagu goynaya. Sidaas daraaddeed haddii fasaqa kugu dhacay uu sax yahay oo shuruudihiisii la maray, ninka waad ka furan tahay. Haddii aad dib ka heshiiseen, ciddadii haddaada ka bixinna wuu ku soo ceshan karaa, haddaad ciddadii ka baxdayna wuu ku guursan karaa guur cusub. Amaa wada jooggii hore maxkamad baa dhammaysay, kaas waa go'ay, isagoo kufuroo kaluu ka dhigan yahay, laakiin dib waa isugu bannaantihin. Masale waxaa jirta ah fasaqu sidiisaba dalqadaha ma ku tirsan yahay mise kuma tirsana? Ninka saddex dalqadood buu leeyahay soo maaha? Haddii fasaq uu dhex galo, fasaqu ma dalqad baa mise ma aha? Midda labaadna, fasaqa marka laga ciddo tirsanayo ma hal dhiig baa lagu ciddo tirsadaa mise saddex dhiig sida furitaankaoo kale ayay ku ciddo tirsanaysaa? Iyadana waa masale kale oo hadal ku jiro, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiinta sagaalaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan rabaa inaan timaha beerto. Dhakhaatiirtii waxay igu yidhaahdeen waa in dhiig lagaa shubo, kadib ogsajiin lagu duro, kadibna madaxa dib lagugu duro. Ee sheekh, soonkii ma iga jabayaa? Waxaa taas la sii socota, sheekh, qof gaws iska saaray oo dhiig ka yimi muxuu xukunkiisu noqonayaa?
Gawska la iska saaray ee dhiiggu ka yimid, masaladii aan ka soo hadallay bay ahayd oo ahayd dhiig jidhka laga saaray soonka ma jabiya mise ma jabiyo. Fadhiyadii horena oo kaga soo hadallay, haddana xadiiskii aan ku bilaabanay baaba ka hadlayay taa iyada, oo waxay u badan yihiin baa nidhi culimmadu dhiig jidhka ka baxay inuusan soonka jabinayn. Waa miduu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, jebinta soonku ma aha maa kharaja wa inamaa maa dakhala. Wax jidhka ka baxay ma aha soonka waxa jabiya ee waa wax jidhka galay. Marka taa waa masaladaas waay. Mas'alada labaad oo ahayd timo beerashada, horta timaha ma beeran karaa baa ka horraysa. Intaadan weydiinin soonka ma jabisaa iyo qaabka loo beeraa, waxaa ka horraysay sheekhow bidaar baa igu dhalatay, timaha ma beeran karaa? Laakiin waxaad moodaa nin masaladaasi ay ka dhaadhacsan tahay oo meel dhigtay, laakiin qaabkii uun doonahaya in soonku ka jabay in kale inuu weydiiyo. Ta hore ka faa'iide ahaan haddaynu nidhaahno, jidhka bini aadamka cuyuubta ku timaada haddii la islaaxin karo waa la islaaxin. Maalan bini aadamka timuu leeyahay soo maaha, timihii baa ka buubay, timihii isla timihii haddii lasoo saari karayo mushkilo ma laha, waa ceeb jidhka ku timid. Waxaa la ogolayn in timihii timo kale lagu daba xidho oo wasliga ah oo nebigu diiday sala allahu calayh waaalih wasalam. Laakiin cuyuubta jidhka ku imaanaysa waa la islaaxin karaa. Maalan haddii ruuxa ilkahu ay raaran yihiin, ilkaha isdul saaran, raarnidu waa ilka isdul saaran, ilkaha isdul saaran waa la toosin karaa.
Midka siyaadada waa la saari karaa, waa la isku hagaajin karaa. Laakiin ilkahaagii oon ceeb lahayn inaad qurux raadiso ood fanax baan raadsanayaa iyo ilkihii u qorqorto waa midda lacnadu ku timid. Almutafallijaat lilxusni, kuwa ilkaha qurxiya iyagoo qurux raadinaya, nabigu waa lacnaday sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a ninkii la dhihi jiray saxaabigii Carfaja la dhihi jiray, sanka ayaa ka go'ay, dagaal buu sanka ka go'ay. Markuu sanku ka go'ay ayuu wuxuu samaystay san oo qalin ah, fidada ama silfarka ayaa san looga sameeyey. Marka qalinku waa macdan jilicsan oo dabacsan oo adkaysigeedu yaryahay marka dahabka loo fiiriyo. Way urtay marka, sankii waxaa ka socda qoyaan buu mar walba leeyahay, soo maa? Way urtay. Nebigu wuxuu u oggolaaday sal alla alay wasalam inuu san dahaba samaysto. Idinka ilig dahabaad maqasheen, san dahaba ma maqasheen? San dahaba inuu samaysto. Ragga muslimiinta looma oggola inay dahab gashadaan, laakiin maxaa loogu oggolaaday? Leanna waxa weeye dhibkan jidhka soo gaadhay baa lagu kabayaa, silfarkii ama qalinkiina waa geli waaye booskiisa, wahaakada. Marka cuyuubta jidhka ku timaada waa la islaaxin karaa, mushkilo ma leh. Waxaa daran uun oo taqyiir khalqillaah, abuurka ilaahay oo la bedelaya noqonayo, sidii ilaahay bini aadamka u abuuray inaad isku daydo inaad wax ka beddesho, midabkood beddesho, ilkihii ood qorqorto, muxuu ahaay, wahaakada. Waxyaalahaasa yaa lacnadu ku timid oo nabigu diiday sal alla alay wasalam. Ta labaad oo su-aashu ku saabsan tahay waxa waaye, timaha marka la beerayo soonka wax ma yeelaya? Jawaabtu waa maya, shaqaba iskuma lahaba. Haddii jidhkaaga dhiig laga soo qaadayna waan ka hadalnay inuu soonka wax yeelayn. Haddii dhiiggii oxygen lagu darayna, anuma aqaano arrintaas farsamada dhakhaatiirta yaqaanee, haddii maado kale lagu daray oo meeshii timuhu ka soo baxayeen lagu beerayna, dee madax iyo wax la gelgeliyey iyo soon jabin isma laha. Marka waxba soonka iyo arrintaasi shaqo iskuma laha, waxba ma yeelayo soonkaaga, wallahu aclam.